Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon meel kastood naga daawanaysaan. Xaggana waa muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaa lasoo gaadhay xiltimteena wareed. Warka waxaad ila socodsiin doontaa hadduu ee baraali ka noqdo waa anigoo Khadra Axmed Baaruud. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah hay-adda Anfac ayaa qaar ka mid ah ardayda danyarta ee dugsiga Axmed Guri gaadhsiisay agabka waxbarashada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo dhammaystay booqashadii halka maalin lahayd ee deegaanka uu ku joogay kadib ayuu daah furay sabada warshadaha wax soo saarka xoolaha ee magaalada Dirdhaba. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Weli xagga aad naga dheehanaysaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Warkii oo faahfaahsan. Hay-adda Anfac ayaa qaar ka mid a ardayda danyarta ee dugsiga Axmed Gurig gaadhsiisay agabka waxbarashada. Faahfaahinta warkaas wariye Ifrax Bacaluul.
Hay-adda Anfac oo ka howlgasha deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kana shaqeysa arrimaha samafalka ee caawinta bulshada danyarta ah, ayaa maanta waxay gaadhsiiyeen agabka waxbarashada oo ka kooban buugaagta, qalimaanta iyo labiska dharka loogu talagalay iskuulka qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey, maadaama oo la furay sanad dugsiyeedkii waxbarashada ee sanadkan 2013-ka tirsiga Itoobiya. Waxayna halkaasi ku guddoonsiiyeen agabkii waxbarashada ardaydii danyarta ahayd ay wehelinayeen waalidiintood iyo xubno ka socday xafiiska waxbarashada ee heer deegaan iyo hay-adda Anfac. Waana kan maareeyaha hay-adda Anfac, Mudane Nadiir, oon waraysi la yeelanay iyo xubno ka socday hay-adda. Dhankooda waxaa bogaadiyey waalidiintii iyo ardaydii danyarta ahayd ee la gaadhsiiyey agabka waxbarashada, ugana mahadceliyey hay-adda Anfac taageerada kala duwan ee ay siiso bulshada deegaanka.
Hay-adda Anfac, saad wala ogsoontihiin, waxaa aasaasay dhalinyaro u dhalatay deegaanka, iyagoo iska isu isqaamay oo ka danqaday dadkooda danyartaa, maadaama lagu jiro xilli dugsiyeed ama maaragtay dugsiyeedkii sanadka taariikhda Itoobiya la furay waqtigan lagu jiro, ayaa hay-adda Anfac waxay wadaa dadaalo ay ku horumarinayso dadka danyarta iyo dadka baahida gaarka qaba ee wax qabsan kara caruurtooda siday u heli lahaayeen maaragtay agabka waxbarashadoo dhammaystiran. Hadda ka hor waxaan bixinay sidan oo kale 200 oo qoys hadda caruurtoodii, haddana oo 200 oo ardaya, haddana waxaan bixinaa 50 danyar ah oo caruurtoodii inaanu siino agabka waxbarashada. Saasoo kale waxaa xigi doontaa gobolka Jarar aan ka bixin doono, haddana sidan oo kale aan uga bixin doono haddii la yidhahdo. Deeqdan oo naga soo gaadhay maaragtay shakhsiyaad qurbaha jooga iyo dalka gudihiisaba, shakhsiyaadkaas oo maaragtay run ahaantii aan ka gedanay one package oo si fiican u gatay. Waxaa kaloo ka qayb qaatay deeqdan aan ka helnay agabka waxbarashada lacagtaan soo siinay, sida shakhsiyaad xukuumadda ka mid a iyo shakhsiyaad asxaabta ka mid a dal iyo dibadba oo suldaano iskugu jiraan qaarkood. Maanta waa alxamdulilah hadday deeqdiina soo gaadhay.
Maanta waxaan guddoonsiinaynaa arday danyara, ayaan guddoonsiinaynaa agabka waxbarashada sida boorsada, uniformkii, buugtii iyo qalimaantii ardayda looga baahan yahay, oo taasay caawimaad nagu siiyeen dad deegaanka u dhashay iyo maalqabeenyaasha iyo wasiiro qaar ka mida ah ay caawimaad nagu siiyeen saan ardayda yaryar ee danyartaasay wax u bartaan ee mustaqbalka wax ugu taraan.
Ma aha markii koowaad ay hay-addu samafal noocan oo kale ah samayso.
Shirkadda Daa'uus ayaa 350 ka mid ah haweenka ku nool magaalada Dhagaxbuur guddoonsiisay agabka nadaafadda ee haweenku isticmaalaan. Faahfaahinta warkaas waxaa diyaar noogu ah wariye Samsam Axmed.
Shirkadda Daa'uus oo markii ugu horeysay laga daafuray dalka Mareykanka sanadkii 2012-kii, tirsa taariikheedka dunida, islamarkaana xarumo kala duwan ku leh daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalidu degtaba, iyadoo deegaanka Soomaalida ah markii ugu horeysay laga hirgeliyey sanadkii 2018-kii, ayaa xaruntoodii afaraad maanta ka daafuray magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ugu horeyn ka hadashay daafurka shirkadda Farxiyo Cismaan, madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Shirkadda Daa'uus shirkad waxa weeye ka jirta caalamka dhammaan, muxuu ahaye, wadamada Africa waxay ku leeyihiin badi baraanjiyay ku leeyihiin. Haddaba shirkadda Daa'uus maxay wadaa oo loo baahan yahay inay bulshada Dhagaxbuur ay fahanto? Haweenka ayay faa'iido u leedahay shirkadda Daa'uus. Hooyadu markay dhasho 40-kaa cisho intay ku jirto, hooyo kasta oo ku dhasha dhakhtarka xarumaha caafimaadka waxaa xil ka saaran yahay oo aakhiro geystay oo bixinaya oo si free ah ku bixinaya 40-kaa cisho waxay isticmaali lahayd hooyadii ilmuhuba. Shirkadda Daa'uus ayaa inoo wada. Ilaahay hortii bay la baxeen. Waan ognahay hooyooyin badan oon haysanin baa jiraba dee. Innagu haween baan nahay, waan garanaynaa dhibka inta 40-ka hooyada ay ku jirto. Kolley hooyooyinku way dareemayaan. Aad baan anugu farxay markii aan arkay shirkaddan. Waxaa kaloo shirkaddan faa'iido inoo wadaa Wixii ka soo baxay ee sakada markay xilligeeda gaadho, dadkeenna danyartee magaalada Dhagaxbuur ayaa lagu celinayaa haddii aa la yidhaah. Waan ognahay xafaayadan muxuu ahaye Nuuna, xafaayadaha kale carruurta xasaasiyad bay ka qaadaa oo muxuu ahayey waan garanayaa daanu hooyaana finan yaryar iyo waxbaa ka soo daata. Iyadu way fiicanta, xitaa weybiskeedii bay wadataa lagaga biinay. Markaa shirkaddan waa shirkad u baahan inaan soo dhaweyno. Waa dad muxuu ahaye deegaankii u dhashay, waa dad dalkooda u fikra weeye.
Shirkadan oo soo saarta agabyo kala duwan ayaa waxaa ka warbixiyey wax soo saarkooda iyo sida ay u bilaabeen Siciid Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee shirkadda Daa'uus.
Waxaan rabaa tacliiq yar inaan ka bixiyo waay aan halka u joognaa, sabab shirkaddanse xaggee bay ka soo aasaasantay, waase maxay sababta loo aasaasay, maxaan kaga duwannahay ganacsatada kale waddanka ganacsataa joogtay. Waa arrin muhiima oo aan rabo inaan idin taabsiiyo. Shirkadda waxaan aasaasnay 2011-kii taariikhda GC ama maxaa la yidhahdaa taariikhda adduunka, global calendarka. Waxaan ka aasaasnay state la yidhaahdo Minnesota oo aad ogtihiin dadkeennu ay wada joogaan, dhammaan qaraabadiinnu ay wada joogto. Waddanka waxaa nimi dhowaan. Shirkaddu waxay jirtaa, waxaan u malaynayaa, waa 8 sano. Meelaha ay joogto deriska Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Cumaan, Dubai iyo Maraykan oo headquartera. Maxaan kaga duwannahay shirkadaha kale? Waxaan kaga duwannahay, ma nihin dad intay wax soo saaraan ka ganacsada dadka keliya, laakiin waxaan rabnaa waxa aan dadka soo saarnay oo aan iibinayno qayb ka mida inaan idinka idin siino. Shirkaddana waxaa aasaasay oo fekerka iska lahayd gabadh Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa maanta in aan idiin sheego, wallaahi waa dhaare, waxa aasaastay shirkadda halkaa maraysa caalamka oo dhan gaadhay gabadh baa fekerkeeda lahayd. Annagoo howlwadeenna un baan ka nahay, waa hormarinay. Shayga laga aasaasay waa ay hor yaallaa.
Agaasimaha guud ee shirkadda Daa'uus oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay hooyo walba oo dhakhtarka ku dhasha ay siiyaan agabyo nadaafada kor loogu qaadayo oo lacag la-aan ah, si kor loogu qaado daryeelka hooyooyinka ku dhala xarumaha caafimaadka, isagoo ballan qaaday inay guri walba geyn doonaan, islamarkaana wacad ku maray hooyada Ameerika ku dhashay agabka ay hesho inay heli doonaan hooyooyinka ku nool deegaanka Soomaalida.
Gabadha umusha ee ku umusha Maraykan isbitaallada ugu sarreeya iyo tan ku umusha Goday iyo General isbitaalka tan ku umusha inay xidhan doonto tan Maraykan ku dhasha waxa ay xidhato, waa ballan Ilaahay wey. Hadday miyi ka timaaddo iyo hadday magaalada joogto labadaba waana free, wax lacagoo laydinka qaadayaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo shirkaddu markay alaabteedu socoto miyay idinka goynaysaa talo alaabtaa? Maya, shirkaddaasi intay jirto waa idin soconaysaa insha Allah haddii Allah.
Shirkadan oo fadhigeedu yahay waqooyiga Ameerika, gaar ahaana gobolka Minnesota, oo xarumo ku leh ku dhowaad 40 dal oo dunida ah, ayaa 350 dumar ah siisay noocyada kala duwan ee wax soo saarkooda.
Maamulka degmada Doolacaddo ayaa soo kormeeray hanaanka barisbarasho ee dugsiyada degmada. Faahfaahinta warkaas wariye Jeynaali Cabdinuur.
Maamulka degmada Doolacaddo oo ay weheliyaan guddiyada joogtada ah ee waxbarashada ayaa kormeer howleed ku soo maray geedi socodka barisbarasho ee dugsiyada magaalada Doolacaddo, dugsiyadaas oo waqti xaadirkana si toos ah ooga socoto waxbarashadii caadiga ahayd. Ugu horreynna halkaasi waxaa nooga warbixiyey ujeedka kormeerkoodan oo kusisimaha guddoomiyaha degmada Doolacaddo, Mudane Faysal Xuseen Yuusuf, iyo madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Doolacaddo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cismaan.
Run ahaantii maanta waxaan booqasho kusoo gaarnay iskuullada ka jira degmada, gaar ahaan kuwa ka jira magaalada gudaheeda. Iskuulladaasi oon maanta booqashadu annagoo ah guddigii furitaanka iskuullada iyo dabagalka iskuullada, waxaan soo gaarnay maanta iskuulka dhexe hoose ee dugsiga Millennium loo yaqaano, kaasoo aan habsocodkii waxbarashada loogu talagalay sidii loo baahnaa u socdo. Sidoo kale waxyaabihii agabka looga talagalay waxbarashada oo ina soo gaarsiiyey xafiiska waxbarashada heer deegaan, taasi oo la wadgaarsiiyey dhammaan iskuullada kale. Iskuullada habka barashada lasoo dhaadhiciyey ayna si wanaagsan bay u socotaa oo class walba 25 qofba arday baa fadhido. Sidoo kale iskuullada waxaa loo isticmaalayaa shift galab iyo subax in laga kala dhigo ayuu qorshaha macallimiinta lagu wacyigeliyo sidii marka loo gaari lahaa Ardayda waxyaabihii ka khasaaray iyo macnaha xiisadihii ka khasaaray, taana si wanaagsan baa loo wadaa.
Kormeerkanagan iyo dhidhayntanagan waxay tahay maadaama dugsiyada ay dib u furmeen oo abaabul guud aan soo galnay oo dugsiyada dib u furmeen, saa kormeerkanagan guddiga isku dhafka ee hogaaminaya guddoomiyaha degmada socdaalkanaga wuxuu ahaa inaan u kuurgalno gedi socodka barisbarasho qaabka loo dhaqangeliyey ee dugsiyada ay saaka u dhaqangeliyeen, si wax ka socdo in la dhaqangeliyo barnaamijka faraxalka, barnaamijka fogaanshaha ee fasalaha gudahooda, qaabkan sidii uu yahay baa saaka socdaalkanaga uu ku wajahan inaan u kuurgalno, ogaano xaaladda dugsiyada, baahida guud ee ka jirto, kuraaslaanta ka jirto, fasalyada ka jirto, ee sida ardayda fadhigooda u yahay, habka barisbarasho qaabka uu ku bilowday, ayadoo laga taxadirayo cudurka COVID-19, ayadoo laga taxadirayo iyo isticmaalka faraxalka iyo face maska, qaabkaas iskuullada ay ku bilowdeen baan saaka u kurgelaynay annagoo guddi isku dhafoo heer degma ah.
Intaasi kadib waxaanu waraysi la yeelanay barayaashii dugsiyadaasi qaar ka mid ah kuna sugnaa goobahoodii shaqo.
Waxaan baraa maadada xisaabta. Hadda iminka meeshaan joogna waa fasalka shanaad. Maadada aan baraya waa xisaab. Waa kan aad aragtaan, waa cutubkii koowaad, farqadiisii koowaad, tirooyinka idil iyo afarta xisaabfal. Waxbarashadii waa inay furantay, alxamdulilah. Aad ba maxaan ku rahay ugu faraxsanahay waxbarashada inay noo furanta. Kormeerkana waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Horta sanadkii horento waxaan u hakanay xanuunkan muxuu ahaaye dunida dhan saameeyey ee coronavirus ayaan sanadkii hore u hakanay oo waxbarashada dhan dhammaan muxuu ahaaye dalka u hakaday. Marka hadda maadaama dib sanadkii cusbaa uu noogu furtay ee 2013-ka uu noo furmay, xagga masgabaadda si fiican baan ardayda u masgabanay oo waalidiintana si fiican bay uga qayb qaateen. Xaggan soo dhoweynta ardayda, macalimiinta iyo waalidkaba si wada jira ayaan oga qayb qaadanay dhanka furista iskuulka, wuuna noo furan yahay hadda. Cashiraantii way noo bilowdeen muddo dhowr cishe, cashiraantii way noo socdaan. Annaga ka macalin ahaan waajibaadkana saarnaa si fiican baan oga qayb qaadanay. Marka dhinacan wasaaradda caafimaadka amaawiirta eena siisayna si fiican baan oga ardayda aan u waafajinay. Galaaskiiba waxaa gelayaa 25 arday ayaa galaaskiiba gelaysa. Hal hal ayay ardayda u fadhiisanayaan. Bahalkii afka lagu xiranaya fayskana marka waa naloo keenay, wasaaradda iyo dhammaan dowladdaba way noo keeneen. Si fiican bay ardayda u qaateen, dhammaan way isticmaalaan. Marka si fiican bay noogu kala socdaan. Horta labada gelinba ardayda way soo noqdaan, niska hore iyo niska dambe. Marka maadaama ay soo noqdaan, galaaskiina awal ardaydii geli jirtay arday ka yar hadda ay gelayso, baahi waxaa jirta dhinaca kuraasta, dhinaca macalimiinta, dhinac kasta baahi baa ka jirta. Waayo ardaydii galaaskiiba waxaa laga yaabaa galaaska shanaad oo kale afar fasal ama shan fasal oo camal buu noqonayaa. Marka maadaama uu noqonayo 25 arday bas in ay gelaysa, dhibaatada xagga barisbarasho dhibaato ka imaanaysa dhinacan kuraasta iyo dhinacan macalimiintaba baahi ayaa nooga jirta oo xaggan aan ooga baahannahay in laga caawiyo.
Jilaani Cabdinuur, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Doolocaddo ee gobolka Liibaan.
Guud ahaanba intaas waxaa inooga eeg warkii oo idinla socodsiinaysay anigoo Khadre Axmed Baaruud. Waa bahdii SRTV isku duuban dhammaantay waxaan idin leenahay dib intaan hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.